South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno.
Muddo 14 bilooda, madaxweyne, waxaana lagu maawelinayey Suudaan baa nashqad la geeyey, Suudaan baa nashqad laga soo wadaa, Suudaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil.
Hantidii yareedee ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa.
Mudane madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilooda ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh. Dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda, madaxweyne, waxaana lagu maawelinayey Suudaan baa nashqad la geeyey, Suudaan baa nashqad laga soo wadaa, Suudaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamale, madaxweyne, kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dadka halkan jooga dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa. Waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii dhammaan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baanu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaanu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad la soo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaanka ilaa dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan imankana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaa waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqaddu waddankeenna. Guryuhu kama fadli badna kuwaa imanka xerada laga dhisaayo. Kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan farriin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waannu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay, ninkii jeebka gacanta geliyey ee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro dee waa dhibaato. Waxaannu leenahay waxna dhex araray rag shaqataga. Kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Maansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Maansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, ma injineer South Africana buu ahaa? Caqliga dadkaa, madaxweyne, la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya. Hantidii yareedee ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa, nin baa sheegay, odayo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caanaha biciid la siinayo biciid ka xigtaa la waaye. Madaxweyne, waxaannu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysaa baa buuxa.
Annagu waxaanu nahay, waxaan halka fariin baan ka diray, fariinta madaxweynahan u gudbinaya. Sidaa raggaa horeba sheegeen, 13 bilood ayaa dadkii bacadlaha gubtay lahaa ay dul taagnaayeen. Dadkaa hanti maydaan siino. Waxa aad tidhaahdeen dadka Kuwaa guryaha loo dhisanaya 50% baa siinaysaa, idinkana guryaha laydin dhisayaa, si deg degana waa laydinku dhisayaa ee lacag waayi maysaane guryaha ayaa laydin dhisayaa. Sidaa aanu isku ogaano, sidaasaad madaxweyne aanu isku aaminay, intaaba ku sabrannay, annagoo afkii dadweynaha ku hadlana. 13-kaa cishoba wax ayagii maxaa helay? 13-kaa biloodba waxna lahaa wax ayagii maye. Intaas dadkaasaanu afka kaga taagnayn. Maanta waxa weeyaan hadalka dadku aad iyo aad aanu u liqi waayo, aanaanu qaadanin. Waxa weeyaan annagoo intaaba sabranoo la yidhi bishan baa laydiin bilaabayaa, dhagaxana la dhigayaa, ayaa la yidhi South Africa oo ninka ka diyaaradduna 20 saacadood u socoto, markabka ka soo baxay alaabta sidaana 6 bilood u soo soconayo ayaa laydinku wareejiyey. Taasi wax la aqbali karo maha, dadkuna wuxuu aqbali karo maha.
Doonaynaa xeradaa Bacadlaa. Waxaan degay 60-kii baan degay, ilaa maantiya maalintaana waan deganaa. Shan dawladoo hore oo igu soo maro, shanta midna may faragelin. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweyne, inaanad adigu cid kale u daba joogsana, tirada faraa uga qaado, hay'ad noogu dhibto dawladdii hoose iyo waxeedii. Anigu midhkaasaan ku leeyahay, dawladdaa hoose noogu dhiiba, cid kale naga daaya, si lacagtii naloo soo ururiyana noogu dhiso oo noogu dhaqsa.
South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno.
Muddo 14 bilooda madaxweyne waxaana lagu maawelinayay Suudaan baa nashqad la geeyey, Suudaan baa nashqad laga soo wadaa, Suudaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil.
Hantidii yareeda ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa.
Mudane madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilooda ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh, dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda madaxweyne waxaana lagu maawelinayay Suudaan baa nashqad la geeyey, Suudaan baa nashqad laga soo wadaa, Suudaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamale madaxweyne kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dadka halkan jooga dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa. Waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii dhammaan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baanu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaanu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad la soo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaanka ilaa dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan iminkana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa, markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaa waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqaddu waddankeenna. Guryuhu kama fadli badna kuwaa imanka xerada laga dhisaayo. Kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan farriin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waannu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay, ninkii jeebka gacanta geliyey ee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan Wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro, dee waa dhibaato. Waxaannu leenahay waxna dhex araray rag shaqataga, kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Maansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Maansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, ma injineer South Africana buu ahaa? Caqliga dadkaa, madaxweyne, la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya. Hantidii yareedee ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa, nin baa sheegay, odayo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caanaha biciid la siinayo biciid ka xigtaa la waaye. Madaxweyne, waxaannu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysaa baa buuxa.
Annagu waxaanu nahay, waxaan halka fariin baan ka diray, fariinta madaxweynahan u gudbinaya. Sidaa raggaa horeba sheegeen, af 13 bilood ayaa dadkii bacadlaha gubtay lahaa ay dul taagnaayeen. Dadkaa hanti maydaan siino. Waxa aad tidhaahdeen dadka kuwaa guryaha loo dhisanaya 50% baa siinaysaa, idinkana guryaha laydiin dhisayaa, si deg degana waa laydinku dhisayaa ee lacag waayi maysaane, guryaha ayaa laydin dhisayaa. Sidaa aanu isku ogaano, sidaasaad madaxweyne aanu isku aaminnay, intaaba ku sabrannay, annagoo afkii dadweynaha ku hadlana. 13-kaa cishoba wax ayagii maxaa helay? 13-kaa biloodba waxna lahaa wax ayagii maye. Intaas dadkaasaanu afka kaga taagnayn. Maanta waxa weeyaan hadalka dadku aad iyo aad aanu u liqi waayo, aanaanu qaadanin. Waxa weeyaan annagoo intaaba sabranoo la yidhi bishan baa laydiin bilaabayaa, dhagaxana la dhigayaa, ayaa la yidhi South Africa oo ninka ka diyaaradduna 20 saacadood u socoto, markabka ka soo baxay alaabta sidaana 6 bilood u soo soconayo ayaa laydinku wareejiyey. Taasi wax la aqbali karo maha, dadkuna wuxuu aqbali karo maha.
Doonaynaa xeradaa Bacadlaa. Waxaan degay 60-kii baan degay, ilaa maantiya maalintaana waan deganaa. Shan dowladoo hore oo igu soo maro, shanta midna may faragelin. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweyne, inaanad adigu cid kale u daba joogsana, tirada faraa uga qaado, hay'ad noogu dhibto dowladdii hoose.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.